Sheekh, sidoo kale dagaalka hadda u dhexeeya Iiraan iyo Iiraan dhinaca iyo Maraykanka iyo Israa'iil oo dhinaca kale ah, waxaa muuqda inay soo galeen awoodo kale iyo weliba awoodo muuqda iyo kuwa aan muuqaninba. Maxay usoo galayaan? Saqaabkee usoo galayaan?
Sababtu waxa weeyaan saddex sababood oo aada u waaweyn. Sababta koowaad waxa weeyaan, Ustaad Maxamuudow, dagaalkii wuxuu ka baxay dagaalkii aan naqaanay taqliidiga ahaa ee traditionalka ahaa, wuxuu galay dagaalkaa ka culus oo ah in ay isdirirayaan awoodo aan la arkayn ay isku haystaan Iiraan gudaheega. Annagu waxaan arkaynaa Iiraan iyo Israa'iil, laakiin awoodo kale oo la arkayn iyo Iiraan gudaheega iyo dibaddaba Haysta.
isku haysta.
Taasi waa midda kuwa soo beetay. Arrin labaad baa jirta oo halis badan. Arrinta labaadi waxa weeyaan, Maxamuudow, ustaadkaygii, waa arrin kaloo yaab lo, waxa weeyaan dowladda Iiraan dagaalkii waxay ka saartay xuduudeeda, waxay geysay wadanada kale gudahooga. Khaliijkii bay geysay, baddii bay geysay, waxay geysay adduunka, waxay ka dhigtay xarbun kowni, dagaal caalami ah oo adduunkao dhan laga cabsoonayo saddex shay: gaajo, gaas la'aan iyo gilgil siyaasadeed oo caalami inuu dhaco. Halkaana Iiraan baa geysay, mayna filin halkaa geysi doonto. Arrinta saddexaad ee arrintan dagaalku uuna u dhammaanayn waqti dhow ee muuqato wax weeyaan dowladda Israa'iil oon u dagaalamayn si xikmad leh oo u dagaalamaysa si nacasnimo, argoosi iyo nin ku xidhay jiritaankiisa dagaal, Netanyahu, jiritaankiisa siyaasadeed.
Inuu madaxweyne, ra-iisul wasaare sii ahaadaba.
Dagaal buu ku xidhay, lianna wuxuu rabaa in la ilaawo maxwu daakira taariikhiya, in maanmaydh lagu sameeyo xasuusta taariikhiga ee reer Israa'iil in ay 7dii Oktoobar jabeen oo ay ka adkaatay Xamaas. Lacnadaaba eryata. Wuxuu rabaa inuu ku saxo Iiraan baa dumiyey, hadday dumi weydaan oo dagaal kusii jiro. Marka dagaalkiisa wuxuu u dhigaa inuu yahay dagaal istiraatiiji ah, laakiin maaha dagaal istiraatiiji ah, waa dagaal nacasnimo. Dagaalka nacasnimo waxaa la leeyahay Maraykanka wuxuu ku riday fakh, hog una Maraykanku inuu gala aynan ahayn buu ku riday. Maraykankuna fakhan kama soo bixi karo iminka, waa inuu wuxuu u galay uu dhameeyo. Wuxuu u galay si u dhameeyana waa inuu sheego inuu nuclearkii cala aqal dumiyey. Walidaalika iminka mariinska la diyaarinayaa inay ku dhaadhacaan meesha nuclearka ay soo qaadaan sidii madaxweynaha Venezuela. Waa filmaantii Hollywood oo kale, inaan filim sidii madaxweynaha Venezuela xaaskiisa loo soo qaaday in nuclearkii waa soo qaaday. Dadka wayna samayn karaa, waa iska ruwaayad hataa in lasoo qaado ma suurta galayso, laakiin waxbay soo qaadi doonaan. Marka idhahdo hubkii waa soo qaaday maaragtay.
Si dadka ay ugu qanciyaan.
Si dadka ku qanciyaan. 10,000, 8,000, 7, waa lasku khilaafsan yahay, kumaan kun aduu ciidanka mariska ayaa la diyaariyey oo xuduudaha la keenayaa inay xuduudda galan la marka, laakiin ay ku dhaadhacaan meesha oo marka ay soo qaadaan.
Maxuun iska soo qaadaan.
Waxuun iska soo qaadaan. Marka waxaas oo dhani waxa weeyaan waa waxyaale la leeyahay dagaalka halkaasu saasuu noqon doonaa laleeyahay. Marka dagaalkani waqti dhow ma dhammaanayo, wuxuuna u dhammaanayn saddexdaa shay aan soo sheegay. Marka iminkahan waxay leeyihiin wuxuu socon doonaa 4 usbuuc oo kale. Dagaal marka usbuuc loo dhigay amba 4 cisho loo dhigay, 4 usbuuc oo kale ayuu socon doonaa. Laakiin wakaaladda wararka ee Jaynuhu waxay soo saartay inuu socon doono bilo, inuu bilo socon doono, halka uu khabiir Ruushana ka sheegay inuu dagaalkani noqon doono dagaal aan lahayn dhammaad, laakiin bilow buu lahaa, kulma meel kaluu ka qarxaya. Wuxuu yidhi waa xarbun tufajiru xuruuban ukhraa, waa dagaal qarxin doona dagaalo kale, rubama fi manaadiqa aamina alaan, meelo iminka degan, laakinaha muhima, muhiim ah lilnufuud alamriiki walisraa'iili wakadalika lilnufuud asiini walruusi.
Chinaha iyo Ruushka kusoo darayba.
Influence-ka Ruushka iyo Maraykanka, Maraykanka iyo Israa'iil, isla markaasina u muhiim ah influence-ka Shiinaha iyo Ruushka. Wuxuu ihi khabiirkaasi suurtagal ma noqonayso in ay dowlado waaweyn oo dana ku leh meeshan Iiraan la dhahdo inay aamusanaan doonaan ila alabad. Sidaa daraaddeed buu Putin Tallaabooyin adag uu ka qaaday heshiisiinta Iiraan iyo Maraykanka, inkastuu Maraykanku diiday. Mujtabana wuxuu yidhi joojinta dagaalka kuma xidhnaa Maraykan. Marka arrintii waxay noqotay complex, mucaqad.
Gartay sheekhana, sida kaloo muuqato waxaa la isweydiin karaa yaa iminka dagaalkan dhammaadkiisa gacanta ku hayo, ma Mujtaba, ma Netanyahu, mise Donald Trump?
Okay, horta dagaalkani hadduu istaago, aqoon-yahan badan oo muslimiin ah amba caraba amba gaalo ah bara Yuruba waxay arkayaan, xataa Ruush iyo China ah waxay arkayaan dhammaadka dagaalku waa karitha, waa problem weyn. In nabad soo muhiim maaha nabaddu? Waxay ku leeyihin dagaalka dhammaadkiisaa karitha ah waay. Waxay isweydiinayaan suu u dhammaanaya dagaalku. Ma wuxuu ku dhammaan doonaa nuclear la tuuro? Yaana tuuri doonaa? Waxaa tuuri doonaa Israa'iil, ma Maraykan, mise Iiraan oo qarsanaysa? Nuclear ba la tuuri doonaa. Walidaalika wadannada waaweyn shucaaca nuclearka waa isku diyaariyaan iminka ka soo bixi doona. Marka taasi waa midda koowaad weeyaan, waana ta keentay inay garaacdo Israa'iil meesha uu yaalla takhsiibka lagu maaragtay lagu barariyo ama lagu koriyo nuclearka Iiraan, Natanz meesha la dhahdo. Saakana dowladda Iiraan Dimona bay garaacday. Dimona waa magaalada cilmiga ee Israa'iil, nuclearkuna halkaas ku yaalla Dimona. Garaaca saakaga la garaacay Dimona, saddex arrimood oo waaweyn baa ka dhashay. Kow, daaro waaweyn baa dhulka la dhigay. Dhaawacyo waxay sheegatay Israa'iil, weliba u sheegi jirto 50, 80, tiro badan bay sheegaysaa, laakiin weligeed ma sheegtay dhimashada iyadu. Arrinta saddexaad ee muhiimka wax weeyaan, meesha la garaacay waxay leedahay ahamiya istaraatiijiya, strategical maaragtay importance bay leedahay, muhiim bay tahay istaraatiijiyan. Marka waxay kana tahay rasaa'isha, waraaqadaha iyo waxa laisku wararka la isweydaarsanayo ee dhinaca caskariga ah waa siyaasi. Waxaa la dhahdaa macnihiga mataqaanaa fi siyaasa, Sheekh Maxamuudo, alcaynu bilcayn wasinu bisin. Il baad iga tuuri, il baa kaa tuuri, ilig baad iga rid, ilig baa kaa rid, waljuruuxu qisaas. Marka dagaalkan iyaa haya markaa dhammaadkiisa, maadaama dagaalku uu kaarisa ku dhammaan doono sida ay kuwaasi sheegayaan, iyaa haya? Saddex waa isweydiisay: ma Mujtaba haya, ma Netanyahu haya, ma Trump haya? 90% waxay ku qanacsan yihiin siyaasiyiinta adduunka oo dhani Trump haya. Wuxuu yidhi ninkii iska casilay maaragtay meesha Maraykanka ee la dagaalanka irhaabka xafiiska, wuxuu yidhi dagaalkani ma dhammaanayo, laakiin waxaa dhammayn kara un Trump keligii. Dad badan saasay rumaysan yihiin. Dad badan waxay rumaysan yihiin baadi uu Netanyahu ahaa, hadduu Netanyahu sare u qaado alraayat albaydaa, hadduu calankii sare u qaado cadaanka nabadda, oo idhahdo Israa'iil halis bay gashay, wixii saaka Israa'iil ka dhacay hadduu shan gooroo kale ka dhaco, sare u qaaday raayat albaydaa.
Nabadda,
Leanna laba arrimood oo weyn baa saaka la sheegay. Dhaqaalihii horta, aeroboorkii Ben Gurion diyaaradihii oo dhex fadhiya yaa la garaacay.
Cajiib.
Diyaaradihii caal ay dowladda Israa'iil lahayd waxay fadhiyaan Qubrus, Shipr, Qubrus iyo Qaahira. Waana dee lacag baa ku socota, waa kiro inta ay badaarada kala fadhiyaan. Diyaarad kacaysa, diyaarad soo fadhiisata ma jirto wadankii. Arrintaas waxaa ka dartay dhaqaalihii waddanka o dhan baa istaagay. Marka arrinta koowaad waxa weeyaan waa Israa'iil amaaba waxay hortaagan tahay kaarisa iqtisaadiya. Walidaalika ayaan hore waxaa sheegnay Gaza waxay baabiisay 25% jiritaanka Israa'iil. Iiraanna waxay u dhamaynaysaa 25% kale.
Marka waxay imanaysaa 50-50, 50-50 bay imanaysaa. Jiritaankeygu waa 50, baabeyguna waa 50. Meelihii ay sii sheegeen mufakiriintu inay lacnatu 80 baa dhahdaa, 80 jir markay dowladda Israa'iil gaadho, lacnad baa jirta ay aaminsan yihiin dadka Yuhuuddu, dowlad Israa'iileed maba dhaafto 8 sannadood. Lacnatu 80-kii baa ku socota. Marka problemkaas problem culus weeyaan. Arrinta kaleeto ee Netanyahu u keenaysa inuu dagaalka joojiyo marka taa laga yimaado waa istaraatiijiyadda ah in ay dadka bidixda, dadka tira iminka Israa'iiliintu 82% waxay la jiraan isaga, laakiin dadkii caqliga lahaa way dhan kale usoo socdaan. Hadday biiraan 30 iyo 35 iyo 40 gaadhaan, inuu raayada beedaaga sare u qaado, taa hadduu qaado isagaa gacanta sare tegay. Dowladda Iiraan inay kor u qaado, ay tirahdo nabad baan rabaa, nabaddu iyada iminka markay Iiraan dagaalka gashay istaraatiijiyadeedu wax weeyaan waa laba mid un: inay jirto, sheekhow, oo nidaamku jiro iyo inuu baabao, mid saddexaad male. Arrintaa waxaa gargaaraya raggii dowladda caqliga lahaayee sida Larijani ahaana waa laga takhalusay. Waxaa iminka soo baxay raggii adkaa, mutashadidiinta ragga loo yaqaana, meesha dusha yimid. Raggaasina waxay aaminsan yihiin ana shahaadata aqlaa min alxayaat, in la dhintaa ka sarreysa in la noolaado. Marka qof aaminsan inuu dhinto inuu noolaaday ka fiican tahay, suurtagal ma aha in la yidhaahdo maaratay waa laga adkaanaya. Walidaalika Mujtaba isaguna gacanta wuxuu ku hayaa in weyn, laakiin Mujtaba wuxuu leeyahay dagaalka anugu ma joojinayo, waxaan joojinayaa marka aan xaqiijiyo saddex arrimood in la ii xaqiijinayaan adduunyadu. Kow, inaa cunaqabataynta gaaska laga qaadayo, inaa nuclearka nabadda la ogolaanayo, inaa dagaal dambe laigu soo qaadin.
Saddexda xal ii xaqiijiye marka hore.
Saddexdaa oo la xaqiijiyo baa ku joojinaya. Marka dagaalkan joojintiisu way adag tahay. Trumpna dadka ku meersani ma rabaan dagaalku inuu istaago.
Gartay.
Ninka waa taas weeyaan.
Gartay. Sidoo kale sheekhana, Sacuudiga iyo Qatar waxay dhimeen shaqaalahoodii safaaradaha Iiraan. Arrintaas ma bilow dagaalba mise waa cadaadis siyaasadeed?
Okay, wa jazaaka Allah khair. Shalay nin Sacuudiya ah aan yaro sheekaysanay oo sheekh, magaciisa waxba kama sheegan xaggane. Waxaan aad ula yaabay, waa caalim xagga diinta iyo sharciga aad u yaqaana, laakiin xagga siyaasadda markaan la sheekaysanayay, ma oranayo qabaaba ka muuqday, laakiin waxaan oranayaa faraaq, khalaa, soo mataqaani, cidla siyaasadeed. Wuxuu aaminsan yahay dowladda Sacuudigu inay tahay dowla markaziya fi alcaalam alcarabi, dowlad markaziya oo iyadu dhigdhigaysaba barnaamijka dagaalka, oo iyadu samaynaysa Masar, Carabta, aabba carbeeda iyo u dhigay hadalka. Marka annaguna maalinta hore haggan waxaan ka sheegnay inay qaar diraaso Iiraan ka soo baxday ay tiri 20 sano kadib ma dhaafayso
dowladda Sacuudiga.
Xasanan Haykal, mufakirkii weynaaya Masriga ahaa, buug aan beri hore akhriyey 20 sano ka hor, wuxuu sheegay nihaayat Sacuudiya fi ljiil athaani min alcaa'ila. Nihaayada Sacuudiga waxay iman doontaa jiilka labaad ee caa'iladu markuu madax noqdo. Waa ka jiilka labaad markuu bilaabmay. Muxuu yihi jiilul mu'asisku waa jiil yaciish cala turaas, turaas buu ku noolaa, diin buu ku noolaa, waxbuu dhowraya buu yihi. Jiilkaa yaryari wuxuu yidhi waa jiil xadaati ah oo cilmaani ah, waa jiil wuxuu ka fikirayaa buu yidhi inuu noolaado wax qiyama uu leeyahay, xataa Makiya Madiina qiimo uma le buu yidhi. Anu markaa buugga markaan akhrinayay Makiya Madiina qiimo uma leh, aad baan u yaabanaa sheekho beriga ah, laakiin waxaan gartay maalintuu Bin Salmaan uu dul koray Kacbadda isku sawiray soo Kacbad dul jooga, qadaasidii lugiisu saaray. Wuxuu dhahaa taas aniga haybada imaala Makiya Madiina ayaan taas. Ninku waxaa yidhi Cumar yani muxuu sii akhrinayay ya mustaqbalka sii akhrinayay. Marka Sacuudigu wuxuu bilaabay horta Qatara ka horeysay, waxay eriyeen, yidhahdeen loo baahno mulxaqa. Mulxaq waxaa dhahdaa qaybta raacsan safaaradda ee amniga iyo caskariga. Saakana Sacuudigaa soo saaray. May fahantay?
Gartay.
Okay, Joojinta ay joojiyeen kuwa ma dagaal bilowba ah mise waa cadaadis dagaal mise waa cadaadis siyaasadeed? Ani horta ilamaha dagaal inay bilaabayaan, inkastoo lagu riixay inay dagaal galaan, laakiin waxay ila tahay cadaadis siyaasadeed inay tahay oo ay saarayaan waddanka Iiraan. Marka cadaadiskaasina Iiraaniyiintu iminka dhagooma hayaan. Iiraan waxay tiri anagu laba qolo ma weerarayno, mana weerarin, waana hub kale waxa loo isticmaalay Turkiga iyo Cumaan, laakiin kamayna cudur daaran wadanada kale o dhan. Waxayna tiri meesha aan garaacaya waa maxay? Waa qawaacidda iyo masaalixda Maraykanka. Waa inaan saa u garanno saldhigyada iyo danaha Maraykanka. Shirkadahan ku yaalla Qatar amba Imaaraadka amba Sacuudiga ku yaalla ee ay garaacayso dowladda Iiraan, mataqaana waxay yihiin 40% amba 30 Maraykan baa leh amba reer galbeed baa leh, dhinaca kalena dowladahan baa leh. Marka waa masaalix isku jirta. Marka waxay dhahaan waxaan garaacayna waa masaalixdii iyo arrinta kaleeto. Waxay rabaan inay abuuraan khalkhala iqtisaadiya caalamiya oo ay ka abuuraan aham mandiqa fi naft. Oo annagii hore u sheegnay istaraatiijiyaddu inay tahay ima amnu liljamiic wa ima la amna. Hadduu ammaan wada jirin ammaan ma jirayo, hadduu horumar jirinna wada jirinna horumar ma jirayo, qaybina horumar gaadhi ma jirayo. Walidaalika Nufaysi wuxuu ka digay bari hore, Iiraan bay kuma jirin bay, wuxuu yihi hadday Yamani horumar la gaarsiin waayo Khaliijku horumar ma gaari karayo, lianna 30 malyuun oo Caraba ayaa gaajoonaysa oo jasiirata Carab dejan oo Yamantii ah. 40 malyuun ama 50 malyuun oo kale oo Khaliijkaana way dhergsan yihiin, dherg aan caadi ahayn. Marka wuxuu ihi jasiiradda Carabtu taa qaadi kari mayso. Walidaalika bariga dhex ma qaadi karayo faqrun wa ghinan mutajaawirataan, faqri iyo taajirnimo isgarab taala oo faqriguna yahay zifir, qiinuhu yahay halka sare, ma qaadi karaya. Waan ka baxay, jazaaka Allah khayr.
Gartay sheekh. Sidoo kale dagaalka hadda u dhexeeya Iiraan iyo Iiraan dhinaca iyo Maraykanka iyo Israa'iil oo dhinaca kale, waxaa muuqda inay soo galeen awoodo kale iyo weliba awoodo muuqda iyo kuwa aan muuqaninba. Maxay u soo galayaan? Saqaafkee u soo galayaan?
Okay, jazaaka Allah khayr, su'aal fiican waa su-aashaasi. Awoodaha horta soo galaya ee dagaal ku jiray kuwa muuqda waa saddex: waa Ruushka iyo Shiinaha iyo Turkiga. Kuwa aan muuqan waa Kuuriya, waa Jaban, waa Yurub oo dhan. See usoo galeen markaa haddaba? Galitaanku waa maxay? Waxa weyaan galitaanku waxaan isweydiinaa see usoo galay, ayaana guulaysan doonaa. Ruushku wuxuu ku soo galay laba jaanib oo aad u culus oo Maraykan dhibaato ku haysa. Jaanibka jaasuuska, basaasnimadii KGB-da wuxuu gacanta u geliyey Iiraan. Waxaa raadaar u yaalla mandiqadoo dhan Iiraan way daawanaysaa, wayna garaacaysaa. Saabay sawaariikhda Iiraan uga baxayaan maanta raadaradii. Taasi waa midda koobaad uu sameynayo. Midda labaad uu sameynaya waxa weeyaan in uu ku dadaalo in uu si uu usoo gaadhsiiba soo gaadhsiiyo hub uu ugu talagalay in ay dhooqo ku noqoto wadanka kan, sidii isaga Afghanistan loogu galay. Marka Ruushka saas ugu jiraa, wuxuuna doonayaa dagaalku inuuna dhammaan dheeraado, lagana guuleysan haddana. Wuxuu isaga markaa falsafadda Ruushku waa maxay? Itaalatu alxarb, dagaalku waa inuu dheeraado, wa cadamu intisaar calaa Iiraan, inaan Iiraan laga guuleysan.
Laga guuleysan, dagaalkuna dheeraado.
Shiinuhu wuxuu og yahay dagaalka in isaga loo soo galayba. Ilayka acni.
Adaan kuu jeedaa.
Adaan kuu jeedaa, wax kale waa filin. Marka Iiraanta dhan Maraykanka wuxuu u galay waa iminka Hormus 70% gaaska iyo maarata shidaalka ay isticmaasho dowladda Shiinuhu Hormus u maraa. Markii Hormus la joojiyo waxay ka tahay 170 buu bilaa gaas yahay, inkastoo iminka isticmaalaya gaaska uu sii dhigtay, laakiin way ku soo socotaa. Marka Shiinuhu isagaa loo jeedaa. Shiinaha waxaa loogu jeedana waxa weeyaan in dib loo dhigo tartanka uu kula jiro Maraykanka. Okay, Shiinuhu markaa muxuu dagaalka usoo galaya? Shiinuhu wuxuu dagaalka usoo galayaa inuu siiyo hubka fudud ee laakiin lagu difaaco bariga. Ilaan ciidan barigaa soo socdee.
Meeshaas marka dagaalka u galay Shiinuhu. Arrinta labaad ee Jaynuhu uu kula jira waxay ma raba Shiinuhu inuu dagaalka gala isagoo muuqda, lianna Shiinuhu siyaasadiisa waxaa ka mid ah ilaa uu meeshuu gaari asabul istaraatiiji isma caddeeyo. Marka taasina waa taa. Turkiga uu sheegay Erdogan shalay ciiddii markii la ciidayay, khudbaddii ciiddii akhriyay, wuxuu yidhi dagaalkani waa dagaal Turkiga loo jeedo. Turkiguna wuxuu diyaarinayaa iminka 80% hubka uu isku difaacay isagaa samaysta. Fii qutuuni waqti dhow hubka oo dhan 100% buu noqonayaa. Wuxuu yihi waxaan rabnaa bui inaan noqono quwa daariba fi ljaw, awood xoog badan jawiga, lianna iminka bariga dhexe Israa'iil baa halka cirka ugu sarreysa. Aad uguma sarreysa Turkiga, laakiin waa ugu sarreysaa. Waxaana la sameynayaa istaraatiijiyad ah in marka Iiraan amba nabad u dhacdo amba laga soo laamo dagaalkeega amba laga adkaadaba
Iiraan.
Inaa Iiraan markaa Turkiga loo jeesto maaha. Turkiga wuxuu leeyahay taliimaba anu waan isdiyaariyey. Walidaalika waxaan iminka akhrinaya saaka inuu Turkigu dhejiyey istaraatiijiyatu difaac maaha, istaraatiijiyatu lhujuum. Halkee laga soo saaray inuu weerari doono? Wuxuu yihi Israa'iil boqolaal kun oo qof bay dishay, waa in la xisaabiyo, wa ana awaluha, qofka xisaabina kuwa ugu horreeya ku jira. Min alghabaa'i alcarab waxaa ka mid ah Israa'iil iminka Suuriya garaacdaa. Suuriya waxay ku farxeen markii la dilay Khamenei, waana sax oo dee dagaal baa dhex maray mogta, laakiin iyagu si istaraatiijiya uma akhriyaan dagaalka. Marka la tadciifiyo hadihi duwal, Suuriya waxay noqonaysaa saaxatun faariqa, meelu faaruqa dowladda Israa'iil, waana meelaha ugu horeysa Israa'iil qabsanayso. Walidaalika istaraatiijiyadu waxay leeyihin Suuriya waxay noqon doontaa mandiqata nufuud maa bayna Israa'iil wa Turkiya, meel ay isku qabsadaan Israa'iil iyo Turkiga. Goormay noqonaysaa wadheen? 5 sana alqaadima, 5ta sane soo socota.
Waqti dheerba maaha.
Dowladda Suuriya dhadana halkaasay ku dhamaanaysaa. Qaybta ay qabsato dowladda Turkigu iyo Axmed Sharci xukumi doonaa, qaybta kalena Calawiya ka tali doonta iyo maxaan ku dhahdaa iyo kuwii kale ee sunnahan ahayn ayaa ka tali doona. Waa kuwa marka awoodahaasi. Awoodda Jabaanka iyo Yurubtuna waxay dhahdeen annagu ma noqonno dad la isticmaalo, wayna diideen Maraykanku inay Hormus la furaan. Marka dowladahani Yurubtu waxay isku diyaarinayaan iyakuna maa bacda dacfi Amriika. Ma maqashay weli hadaas? Amerika markay daciifto, lianna Maraykanku wuxuu ku celiyaa alqaaratu alcajuus, qaaradda duqowday. Iyakuna imika waxay isku bixin mataqaanaa qaaradda xikmadda u saaxiibka ah ya.
Jawaab fiican.
Marka Jabaankuna uu kasoo laabay meeshiisii. Walidaalika waxaa madaxooga ku jira maalmeed male gaaladu reer weli khaasa qarbigu madaxooga maxaa ku jira mataqaanaa? Dagaalkii markii uu kasoo noqonayay Maraykanku, uu kasoo baxayay meesha la dhahdo Afghanistan, isagoo la tashan buu kasoo baxay, maslaxadiisu ilaashaday, iyagoo iska dhex fadhiya unbuu guuray.
Wuu u baneeyay.
Uu baneeyo un. Waxay ku leeyihiin ma noqonno waraqada la isticmaal hadeeto iyo xaabo meel inta lagu gubo lagaga tago, ma noqonano.
Gartay.
Markaasi khilaafkaana waa camiiq wadanada waaweyn.
Sheekh, Iiraan waxay dhistay awood ciidan, maxay u dhisi weyday awood amni baa la isweydiinaya.
Su'aal khatiira weeyaan taasi, waa su'aal khatiira jiddan. Waxay ku mashquushay dhowr arrimood oo waaweyn bay ku mashquushay Iiraan. Nin la yidhaahdo nin jaziiro u ahaan jiray wariyo Cabdulqaadir Faiz la yidhaahdo, Iiraan ka shaqayn jiray, isla markaasina khabiir ku ah. Waxa weeyaan afarta qof ee aanu aqaano alkhubaraa alxaqiiqiyuun, khubaro waaweyn weeyaan dhaba. Iiraan wuxuu u qaybiyey shan Iiraan: Iiraan athawra, Iiraantii revolutionka, kacdoonka; Iiraan anamuudaj, Iiraantii modelka ahaydee dadka lagu odhanayay Iiraan maaha dowlad shiiciya, waa dowlad islaamiya, waa dowlad namuudaja oo model ah oo lagu daydaa.
kacdoonka,
Iiraan anufuud, Iiraantii oo maaragtay Fulinta weliba aan filaska lahayd.
fulinta. Saameynta.
Xisbullah, saameynta Xisbullah samaysay ee Xamaas gargaartay ee jihaad gargaartay ee meesha la dhahdo Yaman qabsatay ee Suuriya gacanta ku dhigtay ee Iiraan nufuud. Haddana Iiraan alquwa raadica, Iiraantii awoodda laga baqa samaysay. Ya afartaa Iiraan. Waxaa soo socota, waxaa jira Iiraan alinkishaaf, Iiraanta muuqata. Marka Iiraanta inkishaafki waa maxay? Waa amniyan Iiraan way qaawan tahay, Qaawanaanta waxaa keenay waxa weeyaan alinshiqaal bithawra duuna daakhil. Revolutionka lagu mashquulay, iibinta revolutionka, awood dhisinta, ciidan dhisinta. Laakiin ciidanku had iyo jeer waa maxay? Islaamku muxuu mataqaanaa? Islaamku wuxuu isbarbar dhigay alquwa walamn, ina awood la dhiso. Waaciduu lahum ma stadactum min quwa, bal ilquwa waxaa ka mid ah alquwa alamniya, quwadda securityga ka mid ah. Dhinaca kale ku fiirso, yaa ayuha aladiina aamanuu khuduu xidrakum. Xataa marka dagaalka lagu jiro, wuxuu Ilaahay wuxuu subxana watacaala hubkiina hadhigina.
وإذا كنت فيهم فأقمت لهم الصلاة فلتقم طائفة
Maxaa waliyaakhuduu waliyaakhuduu Aslixatahum.
حذرهم وأسلحتهم.
Waa inay hubkooga haystaan. Le waay, maxaa hubka loo haysanayaa? Wuxuu yihi waxay jecel yihiin kuwa ay haystaan.
ود الذين كفروا لو تغفلون عن أسلحتكم وأمتعتكم فيميلون عليكم ميلة واحدة.
Waaxida. Ayadda qur-aanka anoo akhrinaya ayaan ramadaankii waxaan xasuustay fayamiiluuna calaykum maylatan waaxida, inaa asafu alawal wathaani laga takhalusay. Waa maylatan waaxida, waa mar qudhaatay, lianna silaaxii amnigay dhuka dhigeen. Marka calaa xisaabi silaaxii radciga ahaa ee dagaalka ahaa. Walidaalika dowladaha
Marka walcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab.
Bilaa bikhusuusi.
Salaad kelima ee xataa mar walba khuduu xidrakum.
Khud xidrakum. Adoo xitaa iminka dagaalaa ku jirna, marka dhaqaalaha dhisaysa dagaal ku jirta. Dhaqaalaha haddaa dhistid amni aan lahayn, muxuu qabanaya? Security ilaali aan lahayn. Walihada carabta wadanada khaliijka waxaa loo yaqaana maaragtay duwal inkishaafiya, dowlada muuqda oon lahayn hawada wax ka celiya. Wahada wadax alaan markii Maraykanku uu difaaci kari waayey, waadix bay noqotay. Iminka waxay bixiyeen 16 bilyan oo dollar si ay hub soo iibsadaan, ay iskaga ceshaan waxan oo degdega. Ya Maraykanku wuxuu la diyaar yahay inuu hubkaa in kale u keeno, laakiin wuxuu leeyahay lacagta sii dhiga.
Soo soo hormarsha horta.
Soo qadima, soo Ha, marka Iiraaniyiintu khaladkaabay galeen amniga ah oo calaa xisaabi alquwa alcaskariya. Wallahu aclam.
Sidoo kale Iiraaniyiinta laftirkooda markaa fiirisid khilaafka dhexdooda ka jiro, waxyaabaha isku khilaafsan yihiin waxaa kamid ah Iiraan mathalan ma la jirsan karnaa mase ma la jirsan karno muslimiinta markaa fiirisid aragtiyadooda?
Sax weeyaan. Taas sidaan horta ka waxaan jeclaan lahaa inaan sheego marka doonano dagaalka inaan akhrino, dagaalka inaan daawano haddaan doonno, hadallada aan maqlayno waa inaan kala saarna saddex arrimood. Waa inaan kala saarno dagaalka si maanta waxaan sheegay dagaalka nafsiga ah, psychologiga ah. Maraykanku al'aan walaysa bacda al'aan, iminka wixii ka dambeeya maaha. Iiraan waxaa ka dhici doona waxaad argagaxdaan. Kelimada waxaa la isticmaalayaa maarata nafsiga. Waxaa jira waxa la dhahdaa atamani siyaasi. Ninba siduu jecel yahay buu hadlayaa. Iiraan siday jeceshay u sheegaysaa, Israa'iil siday jeceshay u sheegaysaa, Maraykanku siduu jecel yahay u sheegayaa. Dadkiina waxay ku nool yihiin hadi alqiraa'aat tamaniyaadka. Marka kuli saaba Iiraan tiri saabuu ka yidhi, midna xaqiiqa maaha. Maanta waxaan sheegnay atadliil asiyaasi, been dadkii loo abuuray. Maanta waxaan ku darnay tamani siyaasi. Arrinta saddexaad ee ku dambaysa waxa weeyaan annaga waxaa u baahannahay qiraa'a istaraatiijiya, inaan awoodaha akhrino. Okay, waxaa jira waxa dhahdo Iiraan baqaa'u nidaam Iiraan, in nidaamkani uunan dumin waqti dheer uu dumin waxay ka badan tahay inuu dumo. Maxaa yeelay mu'ashiraadka waxyaalada normiga ee kutusaya inay dowladdu dhacayso ma jiraan. Waxaa kutusaya waxaa ka mid ah inay dadkii iskhilaafaan. Ma iskhilaafeen Iiraaniyiinta? Isma khilaafeen. Wasiiro maaragtay baxsatay ma jiraan, safaarado isdhiibay ma jiraan, ciidamo goostay ma jiraan, ma jiraan, mudaharaado soo baxay ma jiraan, ma jiraan. Bal mudahaaradii dowladda ugu garay ayaa jira. Dhinaca kaleeto waxa weeyaan su-aasha ah annaku maxaan maaragtay maxaan annaku u arkaynaa dadka muslimiinta maanta markaa dhegeysanaysid? Waxaad saddex qiraa'a kusoo baxay, sheekho. Qiraa'ada kale waxa waa qiraa'ad dhallinyaranimo ah, almuraahaqa siyaasiya, da'yaraan baa ku jirta siyaasadda akhristeeda. Iiraan waa shiico, yuhuudna waa Israa'iil waa yuhuud, midna ma raacayno. Xarbigu saas maaha, maaha muraahaqa, waxaas maaha qiraa'a diiniya ma qoraat. Arrinta labaad ee meesha ka jirta waxa weeyaan waxaa kuu soo baxaysa arrin kaloo aad u foolxun. Waxaa kuu soo baxaysa inaan kala garanayn albaatil walxaq, inaan kala garanayn sax iyo qalad. Maxaa yeelay iyaa gardaran? Markii Suuriya la weeraray Iiraan baa gardareed. Marka Yemen faraha la gelaysa Iiraan baa gardareed. Laakiin marka Israa'iil lasoo weerarayo yaa gardaran?
Marka waxaa jira lasoo weerarayo Iiraan, waa laga gardaraya Israa'iil. Marka naxnu daa'iman maca almadluum walasna maca aldaalim mahma kaan. Taana dadkeena way kala qaanta, way isku laaqayaan. Tafkiiku lmasaa'il ma yaqaanaan, war masalada kala saar saar. Mid saddexaad oo khataraa jirta oo iyaduna arrimaha ku saabsan. Midda saddexaadi waxa weeyaan, annaku qiraa'ada aan akrinayna siyaasadda waa naloo sameeyaa, annaku ma samaysano. Waxaa soo sameeya meelo la dhahdo madbakyada, jikadaha lagu kariyo siyaasaadka Khaliijka. Iminka ma la socotaa qanaadkii Jaziira inay sira bedeshay? Awaltoole waxay u dhoweyd dhexdhexaadnimada, carabnimada, islaamnimada markay wax ka sheekeynayso, laakiin iminka kuma siinayso Israa'iil gudaheega wax ka dhacaya, dadku inay dagaal magaran kuma siin karayso. Alcarabi baa uga dhow.
Alcarabiya.
Alcarabi, qanaadka Alcarabi 20 la dhacdo, 22, oo uu leeyahay nin maaragtay Falastiini ah magaciisa
Maxay Qatar isu bedeshay?
Dee Qatar waxay isku bedeshay waa lasoo weeraray dee. Walidaalika waxaad arkaysaa rag waaweyn oo mufakiriin ahaa oo loo diiday inay ka hadlaan Jaziira.
Nacam, waa wax falanqeyn jiray marka hore.
Oo falaqayn jiray oo loo yeedho kuwa yaryaroo falaqaynta ku fiicnayn oo sida la rabo u falaqaynaya ayaa arkaysaa.
Masaakiin
Rag baa la sheegaya in la xidhay ambase waddanka dirqa ay kaga baxayaan iminkaan. Gabadh Faatima la oran jiray oo mutakhasis ahayd fi Iiraan waa la aamusiyey. Waxaa jira Jamaal Rayaan dhimashiisa dad baa ka shakisan, su'aalo weyn baa ka jira. Jamaal Rayaan shaqada laga yeeriyaa leeyahay, naxdin bu xataa yaa dishaa leeyahay, dadka qaarkood dhiigaa ku qarxay. Marka ninkii muasaska ka ahaa, lean ninkaasi si kaloo akrinayay oo ka duwan sida loo akrinaya. Marka masaa-ishu wax weeyaan, waxaan waa lasoo karinayaa, marka adiga waa laga iibinayaa. Ad marka waa inay yeelatid caqli weyn. Saaka waxaan qoray maqaal baan qoray, waan ku qoray luqmatu dacaamin fi yowmi alciid, luqmad yaroo fikri ah, luqma fikriya yaan ciidda ini siinayaa. Ya.
Oo cambaabura.
Oo cambaabura fikri ah. Waxaan ku qoray maskaxdeennu haddii noqon weydo mid wax hufta, waxaana lagu akhriyo maan sheegaynaa, waxa lagu dhima soo celinaysaa. Walidaalika arrintani Iiraan iyo dagaalkani, marka hore waa inaan kala garana yaa dhaalima iyaa madluuma. Marka labaad haddana waa inaan garano Iiraan inay garaacda Qatar amba Imaaraadka amba Sacuudiga way ku gardaran tahay. Taanu haddana waa su'aal kale. Haddana mar kale waa inaan garano meesha ay garaacday may ku saxan tahay mise kuma saxsano fi cilmi istraatiijiyaat. Fi cilmi ma aha waa wadano Islaam, wadano carab kama hadlayna imika. Fi cilmi istraatiijiyaat iyadaa la garaacay, inay garaacdo meel kale may ku saxsan tahay istraatiijiyan?
Su'aal kale.
Waa inaan eegno. Haddana waa inaan eegno su'aal kale oo ah dowladahani 40 sanay jiraane, 41, 81kii bay sameeyeen majliska la tacaawun khaliiji. Maxay u samaysan waayeen awood ilaalisa hawadooda? Waa iskugu hadlaynayeen cadowga.
Waxaa lagu yiri waa annaga idin ilaalinayna, iska dhaaf.
Markaas taasi waa sida laga yidhi, laakiin sida ay wax tahay wax weeyaan, diraasadu waxay sheegaysaa Maraykanku Khaliijka wuxuu u fadhiyay masaalixdiisa, labo iyo iyaka kuraasidooda, maaha dadka shicibka Khaliijka, iyaga inuu kuraasida ku xajiyo, lianna mid ma jiro dowlad dimuqraada oo la doorto ma jirto oo cadaalad oo shura ah midna male. Waxna ma furfuraan, mana raba inay wax furfuraan. Boqortooyo aan waa si aan maalinta hore kaa idhi, waa ugaasyo lacag leh oo dhul helay oo boqortooyo helay oo caqligana ka ugaasa, dowladdana u eekeysiiyey dowlad. Jidad bay sameeyeen, jaamacaday sameeyeen, laakiin caqliga ku xukumaan waa Ugaas lasoo siyaarto oo dhaqanka loogu yimaado oo lasoo barakaysto oo lacag laga soo qaato oo lasoo xataa qofka dhakhtar doonaya isagaa soo siiya suu dhakhtarada u yimaadi maarata Marey ku yaala. Khaliijiin badan baa lagu dawaya, soo maha? Halkay ka yimaadaan? Khaliijku muxuu samayn kari waaye? Dhakhtarka muu samayn kari waaye Marey ku yaala?
Isbitaal weyn oo kan lamida ma samayn kari weyn.
Milyaaray hayaane, laakiin dadku kaga biimanaya dhakhtarada Maraykanka. Maxaa lasoo siinaana lacagta? Waxay markaa dambe uu noqdana wuxuu leeyahay kansarkii waan ka bogsaday bifadli illah suma bifadli lmalik almalik, boqorka boqorka ah.
Baa iga baxshay.
Iyaga baxshay, saa ka baxshay lacagtoodii wuxuu soo siiyey. Lacag isagu leeyahay maaha. Wuxuu oran jiray maaragtay shaqashi laysa min jaybihi walaa min jaybi jaddihi, maaha jeebkiisa walaa jeebka awowgiina maaha, hada min jaybi lumma, ummadiibu intuu ka qaado iyo aan ka siinaya. Markay u mahadnaqayaan. Hadi alcaqliya, caqliya albadawiya. Markaas waxaasoo dhan baa jirta. Marka ani waxay la tahay maanta meesha aan taagannahay oo Khaliijku uu taagan yahay waa halkaas weya, insha Allahu tacaala.